Aniga gabar ila dhalataa aada u xanuunsatay, markaas iyadaana wax qarash ma haynin. Marka jeceyl aan ciidanka aan jeclaa awgiis, anoo ciidanka jeclaa, anigana jeebkeyga uu wax la-aan ahaa, marka waxaan suubiyaan garan waaye, si xeeladaan wax ku qaatay. Waan weligeen waana jeclaa askarina oo sugid inaan noqdo.
Maalin cadiya ka qaadatay miyaa qofkaas?
Maalin caddeeyaan ka qaatay.
Markaan adi markaa qabaysa horkac dhacaysa, nin qor wata ma iska dhigta adiga?
Ilaa jagboontiga war igu soo celinay.
Hadda maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka leeyahay jacaylan ciidan u qabaan u dhacay. Ciidanka waxma u dhacaa? Gef kale waa.
In xaalad duruufeed ama xaalad nololeed ay haysatay, isla markaana walaashiis oo xanuunsaneyd lacag uu u baahnaa awgeed uu u dalbaday inuu hantidaas qaato.
Labadeena ahayn, wuxuuna dhahay waa naga shakiyey labadiina. Haye, waa naga shakisayaa tahaa dhaha, adiga hay'addaa ka tirsan oo hay'addeena nabad sugidda. Haye, way dhamataa ere, waxaa tusisaa caddeyn in hay'adda ka tirsan tahay, waan kugu aaminaa. Yar kalaa la socda, geesu istaagay, kan kaloo la socda as keligiis ma ahayn. Marka yarkiyaa inta wax u kusnaa is iri labadood hadday yihiin hay'addii waaye, waxa lagugu sameynaa ma jirtee, hore u raac ee wixii meesha yaalla soo tus. Anna wax ma isku hubin oo qalada waddankiina meesha magaalada ku dhaqmaya waa. Marka waa raacay oo igeeyey boosh. Intuu meesha igeyn horta telefonka oo iga qaaday. Telefonkii maxaa ka rabtaa iri, hay'adda haddii ka tirsan tahay magaalka waa wada joognaaye, hay'adda meesha ciidanka ay u joogaan igeey. Wuxuu idhaha waxaas ma jiraan, keen telefonki. Saas miyaa ahaa, hay'addaana ka tirsan tahay, waa ir telefonka qaado oo iga qaaday.
Siraaji, waxaa dhacday Zakariya Yonis aa dhacday adoo iska dhigaya inaa ciidanka ka mid tahay, waa baaraha ku dhacday. Taleefon nooca oo Samsungkan waa ka dhacday. Eedaas ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
No, midaa jirto, aniga gabar ila dhalataa aada u xanuunsatay, markaas iyadaana wax qarash ma haynin. Marka jeceyl aan ciidanka aan jeclaa awgiis, anoo ciidanka jeclaa, anigana jeebkeyga uu wax la-aan ahaa, marka waxaan suubiyaan garan waaye, si xeeladaan wax ku qaatay. Waan weligeen waana jeclaa askarina oo sugid inaan noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa in xafis laysiiyo arrintaas iyada liiga odeeyo, inkastoo qalad ay igu tahay inaan hay'adda faareeda aan galo, laakiin duruufa igu kuliftay. Gabadha ani reer baa curud u ahay, gabar anaga ila dhalatay aada u xanuunsatay, hooyadeena waa dhimatay, aabaheyna goboluu joogaa, biyuu iska shiidaa, xulbaduu shiidaa, asaga xataa xumaaysta, qof iska xanuunsan waay. Marka gabadha ila dhalatay xaaladeeda saa noqotay, lacagaa u baahanay dhahday, marka saasay wax u dhaceen.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga dhismo.
Carruur ma lihido iyo islaan?
Maya, islaan waa lahay, laakiin waa kala tagnay. Laba maraaxaa soo guursaday, waa ilmihiyaa kusoo hallaabay.
Qofkan maxaa see wax u dhaceen?
Qofkan waa u imaaday, yo waa kaashikiyaan dhahay, adi maxaa tuu dhahay, askari aan dhahay nabadsuguda, taleefon baan ka qaaday halkaas.
Meeqa maraa saas yeeshay?
Maya, wax hore ma jiro.
Markii ugu horeysa waa?
Markii ugu horeyso. Mobilka waa kaashikii, mobilka waan baarayaan dhahay.
Waa baaraha tiri, haye.
Mobilka waa ii dhiiba, marka sidii aan ku qaatay aniga. Mobilkii waan gatay, mobilki marka waan gatay sooma.
Waa gadatay?
Lacagtii abaayaan u tuuray, qaarna anaa qaatay.
Intee laga haya abaayadaa?
Ya?
Intee laga hayay, intee xanuunaysa?
Abaayo saaid keliya xanuun badanahay adiga.
Intee ku dhalatay?
Xamar.
Xamar haddaa ku dhalatay, haddaa ciidanka jeceshaas waa geli karta maho?
Dhowr mar waa jirtaa oo ani ciidan inaan noqdo aan isku dayay, iskool boolisiin aan tagay oo la dhahay waa buuxsantay qoraalkii, nacnac mar aan tagay xataa waa jirtaa. Marka ilaa haddana waan jeclaa inaan noqdo.
Marka haddaa la baxda oo mobile gaatay, intee goormee lagu xiray marka labaad?
Maya, falkii markuu dhacay lama soo qaban aniga.
Haye.
Bishii lixaad uu falka dhacay miya, bishii lixaad haa, bishii lixaad ay ahayd, bishii sideedaad 21-deedana waa lasoo qabtay oo ninkii aan wax ka qaataas aragnay aniga, aan seebi aan isku aragnay, laamiga aan isku aragnay.
Maalin cadiya ka qaadatay miyaa qofkaas?
Maalin caddeeyaan ka qaatay. Falkii maruu dhacay ka dambaa maxaa isku aragnay laamiga, way qabsaday. No, maxaan dhaha walaalow waa jirtaa, waxaadan dana ii geysaan dhaha, iska kiicay walaalkaa waa ahaay.
Jacaylan ciidan u qabaan u dhacay. Ciidanka waxma u dhacaa? Gef kale waa. Shalay wuxuu galay shacabkou dhacay ouna u geysta dhac, hantidoodana qaatay. Sidoo kale wuxuu ka faa'iideystay nuglaashada shacabku ay u nugul yihiin hay'adaha amniga inay dhegaystaan ay warkooda maqlaan uu ka faa'iideystay. Wuxuu sumcad dilay hay'adaha amniga oo ka dhigay wax dadka baarta. Isla hadda wuxuu leeyahay jacayl aan u qabaan u dhacay, ciidannimada jacayl aan u qabaan shacabka u dhacay oo la taagan yahay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, is-hortaagaygu wuxuu ku saabsan yahay ikhtisaaska maxkamadda kiiskan. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii laga hadlaayo ikhtisaaska awoodda maxkamadda, waxaa la soo jeedin karaa xilli alaale xilliga dacwadda dhegeysiga lagu jiro, inta aanan 119 la gelin ama aan la gebagabeynin.
Sababta is-hortaagayga waxay ku qodantaa marka, mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedeysanaha aa qareenku u ahay in aanan la saari karin ama aan la qaadi karin dacwadiisa maxkamadda ciidamada, inaan la saari karin sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobka afaraad iyo qodobka toddobaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxay dhigayaan in ikhtisaas la'aanta awoodda maxkamadda xukunka soo baxa ay ka dhigaysa waxba kama jiraan, ayna tahay sharci in la dhowro. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobka afaraad lala aqriyo qodobka toddobaad oo ikhtisaaska hadlayo markaa ka gudbo, maxkamadda ciidamada cidda lagu qaado iyo ciday tahay in lagu maxkamadeeyo xeerka maxkamada, xeerka ciidamada qalabka sidaa sheegayo. Markii laga hadlay Siraaji, xafiiska xeelaalinta wuxuu kusoo eedeeyey 383 iyo 484. 383, mudane guddoomiye, wuxuu ka hadlayaa iska dhigis qof. Markii qof uu iska dhigay, ma jirin ID card oo nabad sugidda leedahay uu sheegay baarihii, ma jirin hub oo ciidan oo dowladda leedahay oo adeegsaday, sidoo kale ma jirin darees ciidan uu gashtay si uu isaga dhiga. Marka hay-adaha nabad sugidda keliya afka ayuu ka sheegtay inuu yahay hay-adaha sirdoonka, islamarkaana uu sameeyey khiyaano ama inuu qaatay hanti dad kale leeyihiin. 383 marka maadaama uu yahay qof shacaba oo hay-adii sirdoonka ay caddaysay inuusan ka tirsanayn, si lamid ahna aanan la keenin hub iyo darees iyo ID card uu isticmaalay, kiiskan waxaa ikhtisaas u leh maxkamadda rayidka ama maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddana waxaa ka codsanayaa inay u wareejiso una gudbiso maxkamadda gobolka Banaadir si eedeysanaha loogu maxkamadeeyo qodobka 383 ah oo iska dhigidda ah iyo hantidii dadka shacabkaada oo qaatay. Ee ma aha in maxkamadda ciidamada la keeno, cidda lagu qaadan xeerka ciidamadaa sheegaya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ilaalada shacabka ciddii magaalada martaa taqaana, qof dadka ka taqaana ma jirto. Waa dad iska caadiya, weliba xirfadoodii u isticmaalay. Qofka markay ay arkaan oo ay qabtaan iyay waxay dhahaan taleefonkaagaa la baaraa, waa la sawiraa, guruubo ay leeyihiin iyo kuwa ayaa dadka la dhigaa. Qofkii la aqoon waayaa la yidhaha markaas waa lagaa shakiyo, qof waco. Waxuu iska dhigay iyagii, waxuu isticmaalay xirfadoodii, isla shaqadoodii, isla waxay qaban jiraan, tillaabtay qaadaan oo la qaado. Ninkaas waxaa dhibana ka sokow shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mana ahan inay maxkamad reed ka garnaqdo, mana fahmi karto umana taalo. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inay qareenka ku inkir ku diido is-hortaagiisa, aana gebagabayso dacwadiina. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii aan ku hormaro si waafaqsan qodobka 162 oo ka hadlayo shakhsiyadda eedeysanaha, in laga hadlo ka hor dembiga iyo kadib dembigaba. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, ma jiro rikoor dembi oo eedeysanuhu leeyahay oo xafiiska soo bandhigeen maxkamadan lala wadaagay. Wuxuu ahaa ka hor falkan muwaadin iska xamaasha, islamarkaana dhoora una hogaansama shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, muwakilkayga ama eedeysanaha maanta maxdarka dacwadda garmaqalkiisa la qaadayo, xafiiska xeerlaalinta wuxuu kusoo eedeeyey dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan rabaa anigoo sharciga iyo habraacii tilmaamaha looga rabay in la dabaqo ka aadaya, waxaa rabaa inaan falanqeyn yar ku sameeyo qodobada eedda iyo tiirarka dembiga xiriirka ka dhexeyn karo iyo eedda qodobada uu ku eedeeyay xafiiska xeerlaalinta iyo dhacdadu ma isqaadan karaan mise ma isqaadan karaan. Si marka muwakilkayga loogu eedeeyo dhacdada maxkamadda horteeda laga sharaxana aan u lufaaqno, mudane guddoomiye, mudane garsoore, ma dhamaystirmin tiirarkii qodobkan ee aan sheegay ee ugu horeyso in la adeegsaday xoog. Dhibanayaala imaadeen, mudane guddoomiye, mudane garsoore, Sakariye iyo yar kaloo dhibanaha imaadeen. Uu xafiisku sheegay in dhib loo geystay. Maxdarka dacwadda waxay ka sheegeen oo guddoomiyihii garmaqalka weydiiyey: hub lagula soo baxo lagu adeegsada ma jire? Maya. Xoog lagu adeegsada ma jira? Maya. Wuxuu sheegayba in kursi loo dhigoo la fariisiyo, la yirahdaba sii naso, in aan la jir dilin, dhib kaleeto loo geysanin, la cambuusin, la yiraahdo meeshaan fariisiye ku naso, hantidiina laga qaatay. Marka sidee loo dhihi karaa 484 loo geystay oo dhaca? Ma jirin toorey la keenay. Baarihii wuxuu yidhahday toorey lagu soo qabto ma arkin, qoray lagu soo qabto ma arkin, biskoolad ma arkin. Dhibanayaasha waxay dhaheen maan arkin oo nala kuma handidin intaasoo huba. Xafiiska xeer ilaalinta marka dhibanayaasha dhibka aysan sheeganaynin oo isagu arkaayo maxay tahay, mudane guddoomiye, mudane garsoore? Hubka uu sheegayo leeyahay dhibkan waa lagu geystay, dhibanayaasha haddii lagu qaban yaa lagu qabtay? Haddii baarihii uusan la kulmin, uusan arkin, maxeer ilaalihi keliya arkay? Waa maya, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Markii laga hadlaayo buugga xeerka ciqaabta 565 article ka kooban yahay, waxaa loo baahan yahay dhacdada iyo qodobada eedda inay isku sidkanaadaan. Xogta dhacdada ama falka dhacay wax yar haddii aan la fiiriyo, tiirarku way iskala duwayaan. Marka qofkan si qodob walba ciqaabta ku xusan oo u qaato, dhacdada iyo qodobka hal iswaafajiya sharcigaa sheegay oo faray.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, marka maadaama aan la cadaynin in hub la adeegsaday, ciddii loo adeegsadayna ay tiraahday ma jirtaba hub nala tusay oo nalaku qabtay, sidaasi darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa gebi ahaanba meeshaas ka baxaayo qodobka 484 oo maba jiraba. Wuxuu isticmaalay muwakilkayga afkiisa. Afkiisa miyaa hub ula muuqda xafiiska xeerlaalinta? Wuxuu sheegay inuu aragtidiisa ku qanciyay, uu yidhahda laamaha ammaanka ahay, islamarkaana mobilkiina waa laga shakiyey, waan idin soo baaraa. Mobilkiisu ka qaata waana ka tegey. Awood kaloo u isticmaalay ama dhibaato kaloo gaarsiiyey ama waxyeelo kaloo gaarsiiyey ma sheegin. Baarihina ma sheegin, dhibanayaashiina cadaalad dalbanayana ma sheegin. Sidaas darteed qodobka 484, mudane guddoomiye, meesha ka baxaa. Xeerlaaliyaha waxaa uga dhaweyd inuu 496 aado oo ah turuufo, qof hanti in lagala wareego iyadoo markaasi la qaldaayo ama wax warbixin kale loo sheegaayo. Waxaa kaleeto kaga filneed xafiiska xeerlaalinta intuu 484 aadayay 383 inuu ka ekaado oo ahayd iska dhigis qof. Wuu qirsan yahay muwakilkayga inuu hay-adaha ammaanka isku ekeysiiyey, inkastoo aysan dhammaystirmin weliba isku ekaanshiyeesa ama iska dhigista qofka 383 uu sheegayo, sababtoo ay dhikaar nabad sugid leeyahay ma isticmaalin, darees markaasi ma isticmaalin, qaabkay iska dhigdhigaan iskama dhigin. Keliya xaalad ama saacad kooban ayuu hadlay, hadalkiisuuna yidhaahday hay-adaha sirdoonka ka tirsana. Marka laga soo tago, ma jirin dareesuu isticmaalay, edhikaaruu samaystay, goob markaasi ay fariistaan ama astaan kale leeyihiin oo isticmaala ma jirin, loogay leeyihiin ma isticmaalin. Afkii ayuu ka sheegtay bis. Sheegashada afka marka, mudane guddoomiye, mudane garsoore, 383 maba dhamaystirayso. Marka 383 maadaama muwakilkaygu uu yidhaahday waa qaatay hantidan, falkaanaana xaaladaanaana ku qaatay, 383 iyadaa ciqaab leh. Qodobkaas ciqaab uu sheegaya. Weliba wuxuu leeyahay qofka markuu iska dhigo qof kaleetood uusan ahayn, islamarkaana macaash sharci dara ah helo, macaashka sharci darada oo hantida uu qaatay, 383 ugu filneed muwakilkayga in lagu eedeeyo. Xeerlaaliyaha isaga uu sameynaayo ka badbadin ayuu wuxuu sameeyey inuu 484 oo aanan waxba caddeyn ah oo marag muujin loo haynin, tiirarkeeda dhamaystirmin, inuu muwakilkayga ku eedeeyey. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii aan aado qodobka 119 ee gabagabadeeda ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu maxdarka dacwadda ka sheegay si niyad samina u qirtay in xaalad duruufeed ama xaalad nololeed ay haysatay, islamarkaana walaashiis oo xanuunsaneyd lacag uu u baahnaa awgeed uu u dalbaday inuu hantidaas qaato. Wuuna sheegay inay sharci daro tahay hanti qof kale leeyahay inuu qaato. Sidoo kale laamaha ammaankan in la isku egeysiiyey inay sharci daro tahay wuu sheegay, laakiin xaalad nololeed uu ka foqsan karin inay haysay, islamarkaana halkaas uga isticmaalay. Haddii la dhihi lahaa baabuur uu ku kireystay, magaaladu ku tamashleeyey, waxyaabo badan uu ku sameeyey, waxaa la dhihi lahaa waa tuug usoo bareera hantida dadka inuu maalin kasta dhaco. Laakiin maadaama duruuf nololeed ay haysay, qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ogol yahay, mudane gudoomiye, mudane garsoore, marka eedeysano la ciqaabayo ama qodob lagu soo eedeeye la rabo in ciqaabtiisa la saaro, in maxkamaddu ay qiimeynayso duruufaha ku gadaama qofkaas eedeysanaha ah markuu dembigan geysanayay, xaaladiisa nololeed, shakhsiyadiisii, duruufihii ku xirnay intaba. Maxkamaddana waxaa ka codsanayaa in qodobkaasi ay u qiimeyso maadaama uu sheegtay duruuf nololeed. Sidoo kaleetoodna ay ku weysay maxkamadda qodobka 484 xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey oo aanan wax caddeyn ah iyo marag muujin loo haynin. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane garsoore, wuxuu muwakilkaygu sameeyey fariin amni oo ah in hay-adaha ammaanka la isku ekaysiin karo, iskuna ekaysiin karaan kooxaha argixisada ama nabaadiidka, iyagoo markaas xog ka raba dadkii kaleetood ee muwaadiniinta ahayd, caqabadeyni karaan. Muwaadiniinta inay u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga waa sax, waana sharci, laakiin inay iska feejignaadaan oo ay sameeyaan cidda ay xogtooda ama sirahooda la wadaagayaan inay yihiin laamaha ammaanka iyo in kale inay ogaadaan, lagu soo dhex dhuuman karo laguna sameyn karo carqaladeen. Taas fariin ah ayuu diraya. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane garsoore, laamihii ammaankana way ku baraarugeen oo hay-addii sirdoonka ma dhici doonto mar kaleetood in markaas la isku ekeysiyo ama qof shacab la yiraahdo hay-addii sirdoonka ka tirsana asigoo aana iska xaqiijinin. Taas, mudane gudoomiye, mudane garsoore, markii laga soo gudbo, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakilkayga inay ku weyso qodobka 484 uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey, uuna keeni waayo cadeymo muujinayo oo waafaqsan qodobka 110, 163.
Sidaajahay.
Haa, mudane gudoomiye.
Maxaa ka fahantay doodda? Waa dhegeysiisamo?
Waa dhegeystaa.
Haye.
Yow, aniga horta saa wax u sheego waa waxaan duruufa ii geystay. Marka nin dhalinyaroo qalad galaa, ma fahanti? Marka haddana maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iga xalliso.
See waxaa leeyahay macnaha?
Waxaan leeyahay.
Aaw taleefanada ka qaad dadkan.
Maya, maxkamadaaba ka codsanaaba inay iga bixiso, iga xalliso arrintaas iyada.
Kenya ka timid miya?
Maxaa dhacday qax ee wax inuu dhacay hadda ka hor, yacnaha oo xagga aan aadnay oo xagga aan soo joognay, buufis Maraykan wax saas intuu mar noo soo baxaya imtixaankii aan ku dhacnay. Marka inuu maxaa jiro, ani abtii u aadan oo dibadda jiro oo aniga dhalinyara iska ahay, dhalinyarna waa ogtahay waqtigan la joogo balwadii iska isticmaalaan.
Marka dhowr maruu ila hadlay, balwada iska dhaaf u dhaani oo tabliiq waxaa iska raaco, waxyaalo badan aan kuu qabanaa. Wallaahi kulleyto ayayaa xanuunsatay, xaaladdeeda saa'id noqotay. Dhobley meel laan soo degnay. Dhobley sidaan u joognay, u joognay, Dhobley u joognay. Hooyana way nooleed markaas. Hooyaa saa'id u xanuunsan doonto. Kismaayo imaanay marka, familkii kulli Kismaayo imaanay. Kismaayo markaa imaanay, mid abti ani igu aadanaya hay'ad iyo wax saas haystay, Cabdi Jeelaal laa reer Kismaayo waa. Hay'addii aan ka shaqeynayay, $200 aan bishii qaadanayay. Ayadii aan saan u soo wado $150 aan sii jiray, $50 anaa ka reeban jiray. 150-kaa dollar ayadii hooyaa kala goosan jireen. Hooyo way xanuunsatay, hooyo way xanuunsatay, xaaladday saa idin noqotay, way dhimatay. Daryeel Hospital meel Kismaayo ku taalay ku dhimatay. Anaa ka duceystay. Ayay waa aas, hooyo waa aasay. Ka dambe haddana ayayaa dhiigkaris koray qabtay. Dhiigkarkii sokortiyaa paralysis ka dhigay. Paralysis markuu ka dhigay ka dambo, maamadii xanuunkeeda saa idin noqotay. Abtiyaa muxuu dhahay, habaraa ili jirta markaas, yani ilmaha iyo habararaanahay. Abti muxuu dhahay, Xamaraa loo qaado u dhahay maamada, Xamar hawadeedaa u fiicana. Xamaraa sidii ku imaanay. Dameeri Hospital meel lahaa aan geynay, xaaladeeda saa'idii noqotay. Asigayaa Xamar imaada markii. Muxuu dhahay, niyow maamada xaaladeeda saa'id waayo, Hindiyaan u qaadaya uu dhahay. Suu ninkaas sheegay, Hindiya waxbaa maqlaysaa malaya. Hindiyaa loo qaaday. Hindii marka loo qaaday maamada, 2 isbuuc markii ku jirta okay noqotay. Ka dambo tiirba lama celin karo, meeshii ku go'day maamadii. Maxaa dhacda marka intii maamada la qaaday oo Hindi ii jirtay, aabbeeyaan u baxay, ayeeydii aabbaha haddana u tegey. Ayeeydii aabbaha haddana aan kasoo duceysto, cabaar aan la soo joogay. Cabaar markaan la soo joogay ka dambo, markii aan soo baxay oo la dhahay tacsida ayeeydaa hooyaa dhacday, markii la dhahay oo Xamar aan saan u imaaday, haddana maxaa la dhahay, ayeeydaa aabbaa dhimatay. Haddana waxaa meeshaas ku wada kulmay laba tacsi. Marka wallaahi mudane guddoomiya, xaaladii saas waa nin aan duruufo saa'id usoo koraa ahay, ma fahanti? Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahaa inay arrintan iga xaliso.
Tabliiqi ma raacay?
Tabliiq haddaaba rabaa inaan raacay. Ana horta balwadaan isticmaalaya, aan ku dhameeya waxyar adoo raalliya. Hadda balwad ma rabo. Meeqa bilood oo xirana, mudane guddoomiye?
Noocee isticmaali?
Aniga qaadaan isticmaali jiray, sagaaraan isticmaali jiray, wax kale ma isticmaali jirin. Hadda ma rabo. Saan qurux badnaad maar uma jeedin maa, mudane guddoomiye? Wallaahi bilaa midabkan anoo dhush midabkayaa soo baxay. Ma rabo hadda. Hadda nin cabbi haddaan arko, wallaahi sankaan ka qabsanaa. Man rabo inaan ku noqdo. Hadda anaa wadaad noqdaba, maasha Allah. Meeshaas waa la tukanaa, waa la adkaartale la badinaya, wax kale hool kale ma balaaya. Hadda anaa saanaama tabliiq ku ahay, khamiiskiyaa hore kasii gashanaa iyo cumaamadeeda hadda.
Tuugada ma u noqee?
Wallaahi ma dhacayso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.